Goobjoog ka ahaa oo aniga iyo hogaamiyaha iyo madaxweynuhuba aanu teleconference ku wada gallay hambalyeyntiisii iyo hadalkii ula soo hadlay hogaamiyaha oo arrintaa iyada ah iyo hawsha u taalla ku bogaadiyey, uguna duceeyey in Ilaahay u fududeeyo. Jacaylka iyagu halku ahaan lahaa annaga noo taalla sida uu sheegay, waana sax, uuna ku saxan yahay. Waxaan isleeyahay xiliyadaa hore wax badan baa khaldamay. Waxyaabaha khaldamayna waxaa ka mid ahayd maamuladii kala dambeeyey, ama SSC ha la yidhahda ama Khaatumo ha la yidhahda, dadkii abaabulayey waddadii ay mareen ma ahayn waddadii saxda ahayd ma ahayn. Waayo cid badan baa wax kala dhexeeyey, kalsooni lagu sameeyo waxaana waxay yeelataa galdaloolooyin aad u badan bay yeelataa. Waxaan isleeyahay maanta dowladda Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo laba ma kala aha, waa mid. Waxaanan hubaa, waana idhi oo waraysigayga ugu dambeeyey waxaan ku idhi waxay noqon doonaan two twin sisters, laba walaala mataana abay noqon doonaan oo isku mid ah oo waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan, oo amniga iska dugsada, oo dhaqaalaha iska dugsada, oo talada wada yeesha. Taasaa marka waxay keentay in madmadowgii badnaa uu baxo oo ay qayb ka noqdaan Puntland shacab ahaan iyo maamul ahaanba, ama moral ha u taageereen, ama maaddo ahaan ha u taageereen, ama naf ahaan ha u taageereen, dhiiggooda ha ku bixiyeen, in ay iyaga laftigoodu qayb ka ah ka dhacayay 8dii bilood ee ugu dambeeyey, maantana weli sida ay qayb uga yihiin. Dadkaas marka markii hore u arkayey in ay dhib tahay ama aan taageerada u muujinno waxay ahayd inay u arkayeen in taladii lagala baxsaday, laakiin maanta tale meel lala kala aadayaaba ma jirto. Taladii waxay taallaa gondahooda. Maanta sidii ku qoray axdi qarameedka hoggaan baa la sameeyey. Hoggaankaa shaqooyinkiisii bay ka mid ahayd inay shirweyne ummaddani isugu timaado oo masiirka arrintan ay kaga tashanayaan oo lagu doonayo in horumar lagu sameeyo oo sidii maamul goboleed loo gaari lahaa lagu sameeyo inay qabtaan. Dadweynaha iyo bulshada deegaanka ee u wada dhintay way u sinaan doonaan tala ka gaadhisteeda. Marka meel lagu xoqdaaba jiri mayso oo ee ninka Garowe jooga ama Gaalkacyo jooga ama Boosaasta jooga wuxuu ula mid yahay ka Buuhoodle jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo sidaan rajeynayna iyo kuwa Baran jooga iyo kuwa Laasqoray jooga ula mid ahaanaya. Maadaama taladiiba aanu rabnay aanu meel qura ku ururinana, madmadowga iyo galdaloolooyinkii hore soo bixi jiray meesha way ka baxayaan. Maanta marka ay hoggaanku soo noqdaan, waad arkaysay maalintii uu baxayay hogaamiyuhu, maalintii ka horreysay magaalada Hadhwanaag baa la isugu tegey, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo hogaamiyuhu isugu tageen, ku wada qadeeyeen, ku sii wada tashadeen wixii markaa abaartooda ahayd ay u arkayeen, talana ay u sii siiyeen una sii tabantaabiyeen. Markay soo noqdaan sidaas si lamida, iyadoo aan rajaynayna madaxweynihii dowladduna Puntland uu dalka ku soo noqdana, ay noqon doontaa in madaxweynihii iyo hogaamiyuhu iyo ciddii kale ee macniga ay isarkaan oo wixii tala ay iska la arkaan. Marka meel ay wax ula kala baxsanayaan maanta iyo waxay kala leeyihiin, shacabkana waa shacab wada dhashay, waana shacab u wada dhintay arrinta tan. Marka tale ay kala leeyihiinna ma jirto, wax maanta la kala riixanayaana ma jirto, duun hadda jira oo abuuranina haba yaraatee ma jiro. Madaxweynaha dowladda Puntland, geenkiisa iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan hay'adaha dowladdu, waxaan isleeyahay in ka badan mar bay caddeeyeen mowqifkooda. Madaxweynuhu markii uu Boosaaso ka hadlayey wuu caddeeyey ee dagaal ku socday, wuxuuna sheegay haddii ay ka fursan waayaan oo ay ka dalbadaan madaxda dhaqanku inay dagaalka soo geli doonaan. Markii uu Gaalkacyo ka hadlayey sidaas si lamida ayuu sheegay inaanay eegan karayn xasuuqa iyo dabargoynta ka socota magaalada Laascaanood. Markii ka dambeysay oo ahayd 1dii Julaay hadalkii ka dambeeyey, isagana sidaasi lamid ah iyagaa ay u taallaa buri go'aankooda iyo masiirkooda iyo halka ay aadayaan dadka reer SSC bay u taallaa. Jacaylka iyagu halku ahaan lahaa annaga noo taallaa sida uu sheegay, waana sax, uuna ku saxan yahay. Waayo madaxweynaha lamida oo dastuurkeeda ay ku qoran yihiin gobolladana inay ka mid yihiin, ilaalinteedu waa waajib iyo xil saaran weeye. Haddana wuxuu tafwiidiyey oo soo bandhigay in intii talada lahayd hadday go'aan ku qaadato inay si kale wax u dhigaan inuu ku taageeri doono. Waxaan isleeyahay meel hadda laga duro ama laga xoqo arrintaasi inaanay jirin. Markii isbeddel ku dhacay 25kii bisha wuu maqnaa, maxaa dhahday, runtii madaxweynuhu wuu maqnaa, laakiin markii la doortay hoggaanka waxaan goobjoog ka ahaa oo aniga iyo hogaamiyaha iyo madaxweynuhuba aanu teleconference ku wada gallay hambalyeyntiisii iyo hadalkii ula soo hadlay hogaamiyaha oo arrintaa iyada ah iyo hawsha u taalla ku bogaadiyey, uguna duceeyey in Ilaahay u fududeeyo.
Muddadii hadda hawshan dhacsanayd oo aan u malaynaya inay tahay muddo bil iyo 13 cishaana, madaxweynuhu dalka uu ka maqnaa. Waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkiisii. Wuxuu u soo wakiishay inuu yimaado deegaankii madaxweyne ku-xigeenkiisii. Wuxuu socday ilaa iyo furimihii dagaalka oo ciidamadiibu soo eegay, deegaankii gumaysadu soo eegay, Yagoori baa loogu qada sameeyey, halkaasuu hadalkiisii ka jeediyey. Magaaladii Laascaanood buu u hoyday, goobihii dagaalkuu soo eegay iyo ciidamadii wuu ku noqday. Shalay doraad bay ahayd oo markii ay ambaxayeen dowladda federaalka aadayeen, waa u yimid madaxweyne ku-xigeenkii, waa muxuu sii barakeeyey. Marka dee madaxweynuhu marka uu meesha ka maqan yahayna waxaa kursimo ah oo matala dowladda madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaa siday arrinta iyada ah waa uun cid uun siyaasiyan uun ciddii Siciid Deni sidooda u eedaynaysa, meelo kale usoo marmartay, meelo ku xoqda ha doorato, laakiin annagu xagga iyaga wax eeda iyo aan wanaag ahayn aan u haynaa. Waxaanuna aaminsannahay qofkii ugu habboonaa ee intuu isagoo jooga hawshaasi dhacday taageerada ugu habboonaydna bixin lahaa inuu yahay. Runtii waxa weeye aniga waxaa lib iyo abaalba igu filan inaan ka midho dhaleeyey muhiimaddii aan isu taagay oo ahayd in dadkaygu mudnimadii ay muujiyeen iyo arrintii ay isu taageen inaan ka midho dhaliyo. Marka hadda meel degdeg iguma jiro, meelaan hadda ku odhanaya halkaasaan u socdaana ma jirto, laakiin waxaan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ahay oday Puntland, waxaan ahay oday SSC. Yaraatee ma jirto arrin wax ka baxsan arrintaa ahayd in cadowgii dul joogay magaalada Laascaanood laga kiciyo iyo dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka, wax ka baxsan oo aanu madax
Ila dhammayso fadlan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelisay wafdi sare oo uu horkacayay hogaamiyaha maamulka curdunka ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyada oo safarkan dhinacyo kala duwan ay saameyn ku yeesheen. Qaarkooda way ka caroodeen, qaarna way soo dhoweeyeen. Somalilandna waxay sida fiinta uga qaylisay soo dhoweynta wafdiga, maqaamka lagu qaabilay iyo ereyada loo adeegsaday warbaahinta iyo xafiisyada dowladda federaalka. Waxayna xubno ka mid a sheegeen inay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka la qaaday waa Somaliland. Tabintan waxaan ku eegeynaa waxa u qabsoomay wafdiga Muqdisho tegey, natiijada kasoo baxday kulamadii ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha ay yeesheen, saameynta Somaliland ay ku yeelanayso iyo maxay faa'iideeyey SSC Khaatumo. SSC golaheeda fulinta oo qorshahooda miis ka saaray, helayna qodobo ay doonayeen in codka deegaanada SSC Khaatumo iyo baahiyaheeda la geeyo miiska federaalka ee lagu qaybsado deeqaha caalamiga ah, xukuumadda federaalkana loo bandhigo, waxay u ahayd maamulka natiijo wanaagsan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiye Firdhiye oo kala hogaaminaya labada daraf ee golayaasha fulinta ayaa ka wada hadlay qodobada hortebinta leh ay doonayaan in wax laga qabto. Sida ay xaqiijiyeen ilaa aada ugu dhow wadahadalka maamulka SSC, waxa ay jeediyeen baahiyahooda ku wajahan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulsho oo meesha ka baxay, iyo in dib loo helo gargaarka aadanaha oo aan haba yaraatee la siyaasadeen. Firdhiye wuxuu sheegay inay doonayaan in qoondada dhaqaalaha, mashaariicda iyo adeegyada heer federaal ay u helaan si la mid a sida dowlad goboleedyada kale u helaan, taasina ay u tahay qodob hortabin leh ama qodobka ugu horeeyo. Waa lagu guuleystay in la isla qaato in dhammaan mashaariicda horumarinta, qoondada dhaqaalaha iyo adeegyada gargaarka aadanaha aan meel kale la marin ee toos gacanta looga gashto maamulka ee dhisteen dadka deegaanka. Maamulka Firdhiye muhiimad weyn ayay u leedahay qodobkan inay helaan, iyadoo sababtu tahay in muddo ka badan 15 sano deegaankan mashaariicdiisa laga maamulayay Hargeysa ama Garowe, mararka qaarna loogu yeerayay deegaan lagu muransan yahay. Haddii maamulkan gacanta loo geliyo, waxay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa oo ay heleen SSC Khaatumo, laakiin hanaanka maareynta ayaa iyadana dhankooda la eegi doonaa sida ay u wajahaan. Beesha caalamka ayaa beri si toos ay dowladda federaalka SSC Khaatumo ula wadaagi doonaan go'aan cad oo ah in aayaha mashaariicda horumarinta, kuwa aadanaha ay si toosa hay-adaha caalamiga ah uga hirgeliyaan SSC Khaatumo, iyaga oo maraya maamulka la dhisay, lagana baaqsado tallaabo dambe oo xubno ka socda hay-adahan looga horjoogsado deegaanadaas. Tani waa tallaabo iyo didiilo leh oo muhiim u ah dadka deegaanka. Firdhiye iyo madaxda sare maxay ka wada hadleen? Kasakow kulanka golaha fulinta xalay, wadahadallo siyaasadeed ayaa dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Kulankan waxaa ka horreeyey wadahadal siyaasadeed oo muddo 2 saacadood ay ku kala haysteen Xamse iyo Firdhiye. Waxay ka wada hadleen oo hoose si faahfaahsan looma oga, ha yeeshee waxaa la isku raacsan yahay.
In Xamse uu aaggan u arko goob muhiim u ah isaga marka laga hadlayo sii joogistiisa kursiga iyo saameynta nidaamka 4.5 ee uu ku matalo qoondadan. Labada dhinac ee Xamse iyo Xasan labaduba wadahadalkooda midkoodna faahfaahin iyo sawirro warbaahinta lala wadaagay ma jirin, balse ilo wareedyo ku dhow ayaa xaqiijinaya in si guud looga hadlay xaalka nabadgelyada, maamul dhisidda iyo in nabadda laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan wuxuu kulanka ka sheegay in muhiimad ugu fadhiyaan deegaanada SSC Khaatumo arrinta midnimada iyo isku haynteeda. Wuxuu sheegay inay ka xun yihiin oo ay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan dagaaladii socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu tilmaamay inay kala hadleen dhammaan dhinacyada sidii loo joojin lahaa, laakiin lagu guuldaraystay in midnimada la adkeeyo, uuna ka shaqeynayo sidii dadka deegaankan ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Qodobka midnimadana ay ka go-an tahay dhankiisa, ayuu caddeeyey waa Xasan Sheekhe. Mar kalena dhinacyadu waxay is arki doonaan dhammaadka toddobaadkan inta aysan wafdiga SSC Khaatumo dib uga soo laaban Muqdisho oo aysan aadin Laascaanood. Eelwareedyo aada ugu dhow dhinacyada hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan, soo laabadkiisa kadib ay miiska u saaran tahay qodobo waaweyn oo ku wajahan arrimaha labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, gaar ahaana galka la xiriira arrinta maxaabiista oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay aada uga hadasho. Somaliland oo si ba'an uga carootay socdaalka wafdiga, saameynta ay yeelatay xubnihii ergada ugu tegay Madaxweyne Xasan iyo jawaabaha dhinacyada. In Muqdisho ay tagaan xubnahan mas-uuliyadda SSC loo dhiibay ee horey ugu guuleystay inay deegaankooda xoog kaga saaraan Somaliland kana hortagaan aragtidii guunogoosadka, xafiisyada madaxda sarena lagu soo dhaweeyo oo ay dowladda federaal ku shaaciso in maamul laga dhisay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay u ahayd dhimasho aan soo laabasho lahayn damaca Somaliland iyo aragtidii la naaxiyey ee goonigoosadka. Safarka kaas waa uu ku durduriyey si waadix ah. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ayaa si ba'an uga qalbi jabay socdaalkan. Qoraalada baraha bulshada ay ku shaaciyeen ka sokow, waxay isku mowqif noqdeen xubnaha Hargeysa iyo Muqdisho ku kala sugan. Waa dhacdo la filan karay in aragtida 4.5 ay isku soo dhaweysa labada dhinac, kumana qaldana ayay dad badan qabaan difaaca Somaliland xubnahan, maadaama ay qabiilkooda tahay, haddana aysan dhex tegi karin iyaga oo qaba aragtida ay hadda ku joogaan fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin su-aal ayay ku celinaysaa hadalladan golayaasha federaalka ee madaxda dowladda federaalka, si ay suuragal u noqon karto in mudane baarlamaan oo ku jira golaha dowladda uu ku dhaarto inuu kasoo horjeedo kala goynta dalka, uu haddana dhibsan karo ama uga dagaalami karo deegaan ama koox midnimadii ka shaqeynaysa. Qayladhaanta Maareeye Faysal Cali Waraabe, Madaxweyne Biixi iyo saaxiibada mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ayaa u muuqataa inay soo dedejin karto in dib loo eego galka la xiriira sidii midnimada looga shaqeynayo, iyada oo dowladda federaalku u ogolaatay shuruud kasta oo ka imaanaysa Hargeysa. Laakiin hadda dib u eegista qodobkan ayay ku khasban tahay dowladda federaalku. Dhacdo kale waxay ahayd in guddoomiyaha aqalka sare ay weheliyaan xubno kasoo jeeda Somaliland ay waqti badan geliyeen sidii ay ku baajin lahaayeen safarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo la kulanka madaxda sare ee dowladda federaalka. Xubnahan markay ku guuldareysteen baajinta wafdiga iyo la kulanka ra-iisul wasaare Xamse, waxay Madaxweyne Xasan oo ay la kulmeen u sheegeen inay tahay in laga baaqsado in Villa Soomaaliya maamulkaas aqoonsato, madaxdiisana la kulanto. Laakiin Xasan waa uu ku gacan seeray soo jeedinta inuusan qaabilin madaxda SSC Khaatumo. Ha yeeshee wuxuu fuliyey warkii ahaa in Villa Soomaaliya aan war kale lagu daabicin, sawirna la qaadan. Haddaba maxaa ilaa iyo hadda ay faa'iideeyey SSC Khaatumo? Inkastoo ay booqashadu weli socoto, kulamadii beesha caalamkana ay harsan yihiin oo weli loo madlan yahay, haddana qodobada hortabinta leh waxaa ka mid ilaa iyo hadda in SSC Khaatumo ay dowladda federaalk u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo dhali doona maamul rasmi ah, kaas oo ay kasoo horjeeday Somaliland si cad, ayna tani u muquunisay hadallada iyo aragtida Hargeysa taali ee ahayd dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma noqon karaan dad isxukuma ama maamul isku tashada oo qeyb ka noqda Soomaaliyada federaaliga ah. In mashaariicda horumarinta kuwa aadanaha ee degdega ah, dib u dhiska iyo kabka miisaaniyadeed ee maamulka curdunka u baahan yahay toos loo siiyo waxay ka dhigan tahay tallaabo kale oo ilaa iyo hadda jiho wanaagsan loo qaaday, taas oo fursad kala siinaysa maamulka inuu gaaro hadafkii loo as-aasay oo ah in dadka deegaanadan ay isku tashadaan. In maamulkan uu qeyb ka noqdo geedi socodka siyaasiga ee Soomaaliya ayaa ah fursad kale oo dhinacyo kala duwan saameyn ku yeelanaysa, gaar ahaana marka laga hadlayo dib u qaabaysinka siyaasadda Soomaaliya.
Sidaas oo kale wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa ayay saameyn ba'an ku yeelan doontaa. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo maalmo ururo siyaasadeed ah ayay heshay, laakiin iyadana weli waxaa dabrayaa fulinta waxa lagu wada hadlay oo muhiimad ugu fadhiya dhanka Hargeysa. Danjirayaasheeda Muqdisho iyo madaxtooyada Somaliland way ku khasaartay siyaasad ahaan inay baajiso wax kasta oo maamulkan caawinayay. Taas beddelkeedana hadda waxaa furantay dood ka halis badan tii ay ka digaysay Somaliland, oo ah in la isweydiiyo yaa waqooyi ah, yaase midnimada aan ogolayn, mase la gaaray xilligii runta la abbaari lahaa oo laga guuri lahaa ajandayaasha kore ee korka xaadiraysiga ah. Waxagaag maadaama kulamada daawada weli ay socdaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh la doonayo inuu dib ugu soo laabto dalka kadib safar uu ku ambabaxay dalka Eritrea, waxyaabaha soo kordho daawada wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusnow waxyaabaha labadan dhinac ay ku hadlaan qaar ka mid ah si hoose ayaa loo heli karaa, qaarna si toos ah ayaa loo soo bixin doonaa, laakiin wararka hadda aan helayno waa kuwo hoose oo aan kasoo xiganay wariyaal aada ugu dhunduleela arrimahan.